Ninkaana wuxuu yidhi Dayax Dalnuurshe ay soo kaxeeyey xarunta Damoorlu i keenay, timajaro ka noquu yidhi, iPhone 15 Pro Max ayaan kuu gadayaa. Afgooyu iga soo kaxeeyey. Ninka uu meesha soo saartay sawirkiisa waa ninay isu egyihiin. Ninka Dayax timaha u jaraa oo xaruntiisa ka shaqeeya iyo kani waa isu egyihiin. Ninbuu meesha soo fadhiisiiye tambeella ah oo yiri halka ii fadhiiso, bahal caataa oo wiilkaygaan timaha ugu jaro taydaa ka casrisan buu soo qaata. Wuxuu yidhi Dayax baa i dhacay oo tuug. Anoo isla talow muxuu ka dhacay kulaha, ballanqaad buu iga baxay, iPhone 15 Pro Max buu ii gaday. Ma isagaa ku dhalay Dayax? Shawcada waan koobi ahaynba male. Ninkii baan raadiyey bal inuu meeshiisa ka shaqayn jiray. Ninkasow nin u eg baa Dayax u shaqeeyo, Damoorla ka shaqeeya, way isu egyihiin. Hadda haddaad Damoorla video, Damoorla ciwaanka Dayax search garayso, ku qorto, gudaha u raadiso fideoyadii ugu dambeeyay, ninka timaha jarayaahi iyo kani waabay isu egyihiin. Markuu kaamirada ka fog yahay, markuu soo dhow yahay waaba nooc kaleba, waxbaa ka siya. Ninkii baan dib usii raacay, soo Kismaayuuba joogaaba haddana oo gabadh buu raadinaya oo leeyahay gabdhihii Kismaayo maye, gabadh baa i diiday. Walaalaale, haddaad noocaa u caanbaxays, Dayax baa lagu soo caanbaxaa. Dayaxu midda kale koobi waxaana midbaa hadda naftii u keenay oo daba dhigtay, adna ma timajaraha daba dhiganaysaa? Yaa Dayaxoo, meeshaada midda kale qur-aan ma saarin miya? Oo aduu qur-aan isma saartid miya? Maada meesha alla bari u samayn ya wax maada faatixa ka bixinoo neefaf lagu qarinoo alla bari u samaynoo dadka ku casmin? Waa sidee waxaan lagu daba dhigay? Ummad maahee, maxay ahaayeen? Shaydaamadina waa xidhan yihiin. Koobiga kani ma joob koobi rooxaanaba? Kii timaha jaraya xataa mid koobiya baa soo baxay oo le anaa Dayax iPhone 15 Pro Max, iPhone 15 Pro Max Dayaxa wuu kaaga keenayaa. Isagii baa qiila waqaala ku jiray kugu socday. Yaa baaya ku degtay oo ninkaa weynaadama iPhone buu ooya maa taa. Dayaxo walaale, meeshaada iga shaqogeli, iPhone ii gad aan wax ku qabsado. Wallaahi waa nin qalbi fiican, wuu kuu gadi lahaaye intaad fadeexo la soo istaagaysid. Si fiicanna kuuma cayn karo. Laylatulqadarkii baan sarjin ugu jiraa. Waa inooya iidda, adug waa inooya iidda. Dadkaan iidda sida xun u cayn doono akhbaarta kusoo dari doonaad ka mid tahay baayo rufrifka u eg ee aad moodid wejiga futofutada ale. Dadka shaqadooda faraha uu nabadgeli oo afaarahooda ka baxa. Adiguna Dayaxow allabari sameede. Waa sidee maadan waxaba laga allabarinayno? Sab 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 uma samayn. Dayaxow, sab meesha u samey oo neefaf ku qal meesha, oo meesha markii la furto neefaf baa lagu qali jirayoo qur-aan baa la saari jiray. Waa ku sidee maad iska furatay meesha?